Ufadaa iyo wallaahi duufaankaa bilaabmayna Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba wuu ka jiraa.
Cibraan Maxamed Ibraahim Tiindhe waxa uu ahaa wiil da'yar oo dhowaan ku nafwaayey guryo lagu gubay magaalada Hargeysa, waxaanu meydkiisu muddo 7 maalmooda ka badan ku jiray tallaagada cisbitalka Hargeysa, sida ay sheegeen ehelada marxuumku. Ehelada uu ka soo jeedo wiilkan yari oo kulan ku yeeshay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay dhacdadan, waxaanay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta xukuumadda iyo maayarka caasimadda Hargeysa in aanay wax howlgala ka samayn, gacantana aanay ku soo dhigin dablaydii falkani geysatay.
Ninka la leeyahay anugu magaciisa maanta murugadana haysa kariba mayne, walba hebel Sooteeko, waxaanu sheegaynaa intaad maanta ka codsanaynaa intaad riyaha u hadlaysid ragga idii codeeyey ee garabkiinna ee nin adigoo kale ah oo kula siman aad xaqiisii intaad awday qoloftiisii dhuxushii gubatay aad tallaagada ku haysato ee aad ku dabooshay muddada 10-ka cisho ah, ridiina 4 cisho gudahoodaad tacsida ka dirayso, horta aqoontaada ku siiso kaaga jawaabi mayno.
Dowladdu dadka inay si ugu wada shaqayso, inay riyaha u hadasho dadkiina u hadli weydana waa khalad. Waxa weeye inanka gubtay ee la gubay aan dar Ilaahay u gubana, dadku gubay, dadkii gubayna la garanayo, la aamusayo. Waxa weeye inankaa gubtay Ilaahay u qadaray, Ilaahay baa u qadaray inuu halkaa ku dhinto, dadna way u soo badheedheen. Dowladda waxaan leeyahay sidaa dadka kale wax ugu qabato iyo riyaha gubtay aad leedahay qarashkeedaanu bixinaynaa. Ninka gubtay ee tallaagada yaal ee dhuxusha ah ee dadkii dhalay uu kula taagan yahay idaan la hadlayna idin ag taagan madaxtooyada dabadeeda ku warwareegayo, in wax loo qabto, si fiican wax loogaga qabto. Madaxweyne, waxa weeye codka aad ku fadhido qof qof baa leh, farfar baa laguugu riday, fartiisii way kuugu jirtaa codkaad ku fadhido. Haddaad wax ka qaban weydana dee waxa weeye waa mid kuu taalla, dalkana u taalla, dowladdana u taalla, shicibkana u taalla.
Wixii dhibti soo gaadhay iyo dadka geeriyeysan aabbaha iyo hooyadu ha ugu horeeyeene waan tacsiyadaynayaa. Waxaan leedahay Ilaahay samir iyo iimaan haddii ka siiyo. Ufadaa iyo wallaahi duufaankaa bilaabmayna Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba wuu ka jiraa. Waxa waabin karaana waa cadaalad. Dowladda saamigeedii kama hayno, saamigii gobolka ma hayno. Wallaahi Somalilan haddaan cadaalad ka dhalan, Somalilan la wada leeyahay la helin. Talaagada ku jira lama tacsiyadayn dadkii dhalay. Halkanaa nool looga horsoo Hargeysa idinla joogaa lagama hadlin. Xitaa amnigii baan ka hadlay, inay kahayn baan ka hadlay, oo janankii booliiskan ka hadlay. Waar wallaahi bilaahi tallaahi inaan mid laysu qarsanay Hargeysiya Burco rag baa dee cadhoodo qabaa'il waaweyn baan ku qoslado Puntland iyo tegay Somaliland Soomaaliya iyo wallaahi anagoo Hargeysiya Burciyo iyo Berberaanu ka bilaabaynaa wallaahi haddaanaan xaqayga helin.
Annagoo ah dhallinyarada beelweynta Maxamed Sheekh Isxaaq oo halkan isugu nimi, waxaanu saxaafadda ugu yeedhnay inaanu sheegno arrin ku soo kordhay dalka oo uguba oo ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasaan waddanka hore uga dhicin, oo inan yar oo saqiirah oo carruurah lagu gubay magaalada Hargeysa. Marka hore waxaanu tacsi u diraynaa faamilkii inankaasi ka soo jeeday. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inaad sida Ilaahay idinku ogyahay oo maxaan idhahdaa munaasibka ah ee sida dadka kale ugu shaqaysaanba aa inankana ugu shaqaysaan. Ninka la yidhaahdo maayirka Hargeysa Cabdiraxmaan Sooteeko, ninka la yidhaahdo oo adhiga reerkii ka gubtay tacsi u diray, haba yeeshee wax tacsiyana aanu dirin reerku inanka dhammi ka gubtay, taana cadaalad darraanu u aragnaa.
Geeridaasi waa mid aad iyo aad noogu xanuun kululeyd, aan horena noogu dhicin, mid hadda ugub ah. Waa geerida iminka 10-ka casho ninkaas tallaagada ku jiray hilbahaasi ee alaankaa cid allaala cid ka hadasha aanaan haynin. Raggii dowladda ahaa ee maamulkii Hargeysa, waxay la tahay waa maamul Hargeysa ka dhisane, aan riyaana ka hadlayaan, raggaa tallaagada ku jirana aanay ka hadlan. Haddaan sida dhaqsaha badan wax looga qabanin oo ninkaa tallaagada ku jira arrinkiisa hadda lasoo gebagabaynin, dufcaddaa maanta kacday waxay la tahay inaanay joogayn Burcana, inaanay ku koobnaanayn, halka kursigaa lagu fadhiyo inaan lagu fadhiyan baa aniga ila tahay.
Waxa weeyaan ilmaha waa la gubay, ciddii gubtay isaguunbaa loo dan lahaa baan u malaynayaa. Cid kalena meesha kuma dhimanin, cid kalena wax kumay noqonin. Guryaha buulasha yaryar cidlada ee dabka lagu qabtay maxay tahay? Isagunbaa arrinka loo dan lahaabaa dorarka lagu rusheeyey. Wixii ku rusheeyeyna waa la garanayaa. Dowladdu maxay ahayd toy tallaajad bay ku ridi, wax allaale waxay ka qabatayna ma jirto. Waxaa lala taagan yahay galbeed iyo sheekadiisa.
Ayuunbaa lala taagan yahay. Barina waa la awde, xaqii bari waa awdan yahay.
Dowladda Muuse Biixi waxaan leeyahay, ninkaa yar ee lagu dilay Hargeysa si toosa xukuumaddu inay wax uga qabataa. Haddii uu wax ka qaban weydo xukuumaddu, waxaa ka dhaca annagu shaqo kuma lihin.
Muuse Biixi waxaan leeyahay iyo ma garanaysaa wasiiradiisii inta ka daba talisa darartaa harka weyn lala joogi maayo. Awalan horta tan waa laga wada dhimanaya, horta waa laga wada tegaya.
Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.